Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduuciinii tobanaad ee ku saabsanay taqliid fi lfuruuc, oo aan idhi ataqliid alacma, taqliid alacmaa oon ku fasirnay inuu qofki yidhaahdo ninkaa imaamka abasa i quseeyo, wuxuu yidhaahdo khalad iyo sawaab un baan iska qaadanaya, kaas baan taqliid alacmaa ku magacaabnay, laysa min diin illahi fi shay. Kelimadii saddexaad mowduucan taqliidka laba kelimaan uga soo hadalnay. Marka waxaan ku jirnay taqliidka qaabdaradiisa. Culammada waxay ka yidhaahdeen, waxaa ka mid ah Ayuub Isakhtiyaani, ninkaas taabiciga ah, yaa wuxuu uri: laysa tacrifu khata'a mucalimika xataa tujaalisa gayrahu. Sideedaba waxa weeyaan hal qof keliya inaad ag fariisatid, waxa weeyaan waxay ka laasimaysaa inaad khata'iisii iyo sawaabkiisii aadan ka weecanin. Laakiin markaad ninkan sheekha wax ka baratid, nin kale aada la fariisatid, faariqa u dhaxeeyo, meelihii ninkaa uu ku khaldanba ku khaldanaya kuu soo baxayso, meeshuu ku toosnay oo kan laga khaldan yahay, marka muqaarana samayn kartaa. Laakiin nin keligiis qofku daba dukaday oon meel kaleba aan aqoonin, ninkaa waxa weeyaan wuxuu garan karaa iyo cilmi iyo macnaha waxa weeyaan wuxuu sheegaya laguma kalsoonaa karo. Sidaasoo kale Ibnuljawsiya wuxuu yiri: wa fi اtaqliidi ibطaalu manfacati alcaqli, liannahu inamaa khuliqa lilta'amuli waاtadaburi, waqabiixu biman uctiya shamcata yastadii'u biha an yudfi'aha wayamshi fi ulma. Ibn Aljawsi waa ninka macruufka oo lawada yaqaano. Wuxuu iri in qofkii taqliid uu diin ahaan u doortaahu waxay ka dhigan tahay, buu iri, caqligaada Ilaahay ku sii manfacadiisii oo dhan oo aad ka takhallustay. Maxaa yeelay, wuxuu iri, caqliga waxaa loogu talagalay tadabur iyo ta'amul, waxa inuu fiirfiiriyo, inuu waxaan isbarbar dhigo, midka wanaagsan iyo mid kale si uu kala garto. Marka waxaa qaab daran, buu iri, nin la yiriyey iftiinkan qaado ama tooshkan ama wax lamid ee qaado ee mugdiga ku mar, inuu intuu qaatay iska damiyo oo yidhaha mugdigan ku soconayo, waa aad bay u qaab daran tahay, buu iri. Taa waxay ka dhigan tahay ninkii Ilaahay caqliga uu siiyey ou Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala inuu caqligiisa ka faa'iidaysto, inuu yihahdo aniga caqligayga waan ilqay, fulaan caqligiisa igu filan. Taasay ka dhigan tahay nin la yidhi iftiinkan ku mood, mugdigan kaga mood, ee markaa kadibna waxa weeyaan yidhi maba u baahni, waa iska daminaya. Saas waxay ku leedahay, Ilahi wuxuu leey: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaaraku liyadabbaruu aayaatih waliyatadakar ulu lalbaab. Kitaabkan Ilahi wuxuu soo dejiyey in macaanidiisa iyo wuxuu tusinayo in aada loo fiirfiiriyo oo caqli laga korodhsado, wuxuu kuu sheegana la fahmo. Kitaabkii markaa tadaburkiisi nin kasta waa laga rabaa. Haddii aad tiraahda aniga caqligayga ma gaarin meel aan Ilaahay kitaabkiisa ku tadaburo ee fulaan hadalkiisaan ku gaabsanayaa, yani qur'aankan aniga ima quseeya ka dhigan tahay. Ma alfaa'ida min qiraa'ati almusxaf ida kunta laa tatadabbaruhu? Liannahu mujarad qiraa'a waxba lagama keenayo. Waxaa loo baahan yahay qur'aanka loo soo dejiyey an taqra'ahu qiraa'a saliima wa an tatadabbara macaaniyahu, huma an tacmala bimuqtadaa maa dala calayhi alqur'aan alkariim. Intaasoo dhanaa loo baahan yahay. Laakiin mujarad waan iska akrinaya, imana qusaysa, fahmigeeda cidkaa yeelaysa ma jirto. Walidaalika ninka Alamiir Sancaani la yidhaahdo, saaxiibu kitaab Subul Salaam, yaa wuxuu leeyahay dadka cuqalada iyo dadka adyaanta haysto dhan waxay isku waafaqeen, uu yiri, inaan qofkii wax sheegtaba loo rumaynin ilaa inuu daliil iyo burhaan la yimaado mooye. Marka adiga jamiic alcuqalaa saas hadday yihiin, seed ugu aqbalaysaa ninkan imaamka waxaan waa xaaraam, waxaan waa xalaal inuu ku yiraa, aadan weydiinin maxay xalaal ku noqotay, maxay xaaraam ku noqotay? Ma aadan weydiinin. Fiiri, Ilaahay jala jalaaluhu rusul buu soo diray. Rususha uu soo diray, Ilaahay ma dhihin ninkii aan soo diray hore ha laga rumeeyo.
Laakiin Ilaahay muxuu siiyey? Kullu rasuul mucjiza buu gooni u siiyey oo u noqonaysa burhaan iyo calaamo iyo bayino wuxuu sheegaya inuu run sheegaya. Marka nin haddii laga aqbalaya biduuni Burhaan, in haddii qof wax laga aqbalaya ay jiri lahayd, rusushaa laga aqbali lahay. Laakiin Ilaahay walaqad aataynaa nin kasta waay Muusaa tisca aayaatin bayinaat. Fiiri, tisca aayaat mucjizaad waay. Maa min nabiyin ilaa waqad uutiya min alaayaati maa milahu aamana calayhi albashar. Nebi lasoo diray ma jiro ilaa mucjizaad lasoo raaciyay, liannahu caqliga bani aadamka waxaa lagu abuuray inuu wax iska qaadanin. Marka waxaa la yaab leh nimankii muqalidada ahaa inay wixii bani aadamka isku waafaqeen oo dhan ay ka baxeen. Waa aad bay u qaab daran tahay. Marka waxaa culammada ay yidhahdeen min aladila daala calaa naqdi ataqliid qowluhu tacaala: fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir. Fiiri aayaddaas, Ilaahay wuxuu noogu sheegay haddaad muslimiin tihiin, min nabiyina Muxamed laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca, wax un haddaad isku khilaaftaan, faruduuhu ila Allahi warasuuli, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha loo celiyo. Alraddu ila Allahi waxaa weeyaan ilaa kitaabihi, waaraddu ila rasuulna ilaa sunnatihi loo celiyo waay. Goormaa? In kuntum tu'minuuna biاllah, haddaad Ilaahay rumaysan tihiin, waxaad isku khilaaftaan Ilaahay kalaamkiisa iyo sunnada nebiga ha loo celiyo. Marka haddaan idhaahdo aniga taqliid nin imaam ah yaan keli hadalka maqlaya, hadday dhacda adiga iyo qof kale in iskhilaaftid, adiga waxaad leedahay aniga kalaam fulaan un baan qaadanaya, kitaab iyo qur'aan iyo sunna maba fahmaayeyba. Marka si toos e waxaad uga hor imaaneysaa, si toos e waxaad uga hor imaanay kalaamkii Ilaahay ku yiriyey: wixii idin dhex maro fii shayin, ha yaraado ha weynaado, Ilaahay rasuulkiisa kitaabkiisa sunnadiisa laga raadiyo. Marka haddaaba tira aniga qowlu fulaan unbaa i qusey, qur'aan iyo kitaab ima qusey, taa waxaa weeyaan caqli iyo mantiq ma keeni karto. Walidaalika Samcaani fi qawaaic aladila ou yiri aayaddan isagoo ka hadlaya: faamara cinda wuquuci alikhtilaaf biraddi almutanaasaci fiihi ila alkitaabi waالsuna, fawajaba bixaqi daahiri an laa yuradda ilaa gayrihima min aqaawiili asaxaabati walculamaa buuri. Aayaddan waxay tusinaysaa naskeeda buu iri hadduu khilaaf yimaado inay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada loo celiyo. Waxaa laga fahmaa in aqwaali saxaaba iyo aqwaal culamaa inaysan ahayn waxa lagu kala baxaya, waa loo kaalmaysanaya ayaga Ilaahay kalaamkiisa in lagu fahmo, laakiin ayaga marjic ma noqonayaan buu iri. Waa Samcaani baa saas dhahay. Ayb, waxaa ka mid ah min aladila daala calaa naqdi ataqliid qowluhu tacaala: alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Aayaddaas waa la yaqaana, fi xajati alwadaac yowma aljumca bacda alcasri yay soo degtay. Marka aayadda waxay tusinaysaa Ilaahay diintiisa nebiga intuusan dhimanin inuu dhammaystirmay. Oo waa maxay marka annaga nagala rabo? Diintaas dhammaystiran inaan ku camal falna keli ah. Ninkii yidhaahdo imaam oo 200oo sano kadib imaanayo hadalkiisa baan diinka dhiganayaa, aayaddaas mafhuumkeedii iyo manduuqeedii uu ka soo horjeeda, liannahu ra'yigan ninkan uu leeyahay hal huwa min addiin? Haddaad tiraa diinta uu ka mid yahay, macnaha diinta maalinkaas ma dhammaystirmin. Haddaad tiraahda diinta waa dhammaystiran tahay, hadalkiisa waa dheeraad, dheeraad uma baahnin, diinta Ilaahay baan u baahannahay. Khulaasat lqowl, culammada hadalkooda faa'iidada ay leedahay waxaa weeyaan yustacaanu biaqwaalihim lifahmi kalaam illahi wa sunati rasuulih, laakiin ayaga daliil sharci ma aha. Qowlu fulaan bashar ah oo manaa oo Maalik iyo Shaafici, Abu Xaniifa qowlkooda xujo nin yiri ma jirto. Daliilka saddexaad ee inuu taqliidka jirin ku tusinaya waxaa ka mid eh nebigu wuxuu iri: taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahuma in tamasaktum bihima, kitaab Allahi Wa sunnati. Xadiidkaas waa xadiid la yaqaano oo Thaabit ah. Nebigu wuxuu uri: laba shay baan idinkaga tegay, haddii aad qabsataan gadaashay ma dhumaysin. Maa huma? Kitaab ullahi wa sunnati rasuuli wa sunnati rasuulih. Labadaas ninkii qabsado, ninkii yidhaahda ka waran labadii ani waxba ka fahmi maayo, qowlu fulaan un baan qaadanaya, taa macnaha waxa weeyaan waan dhumaynaa. Waxa dhacayna waxa weeyaan markaan aqwaal ashkhaas aan qaadanay, kitaabkii Ilaahay sunnadii aan ka fogaanay, dhexdeennay baa waxaan isku noqonnay dad ayaga iskhilaafsan yaan noqonay. Walidaalika Imaamu Shaafici yaa wuxuu iri: waman istajaaza an yaxkuma aw yufti bilaa khabarin laazimin walaa qiyaasin calayhi kaana maxjuuja biana macnaa qowlihi afcalu maa hawiitu wain lam uumar bihi, wa huwa mukhaalifu macna alkitaabi waالsuna, fakana maxjuujan calaa nisaanihi wa macnaa maa lam aclam fiihi mukhaalifan buu iri. Ninkii yidhaahdo kitaabka Ilaahay iyo sunnada waxaan ahaynaa wax kuxuma aan ku xukuma iyo wixii looga qiyaas qaatay, ninkii yidhahdo waxay ka dhigan tahay aniga waxaan rabaan iska samaynaa inuu yidhahday ka dhigan tahay buuri. Liannahu waxa weeyaan hadalkaada waa inuu marjic lahaada, laakiin anaa iriba hadday noqoto adigaaba sharci iska dhigtayba. Qofka waxaa la rabaa waxaan waa xalaal, waxaan waa xaraam, waxaan waa sunno, kan waa mubaax inuu yidhaahdo, waxaa u daliil inuu raaciyaa la rabaa. Walaa taquluu lima tasifu alsinatkum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadiba ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Macnaha waxaa weeyaan waxaan waa xaraam, waxaan waa xaraam, anaa iri lagaama yeelay. Waa inaad waxaa markaa raacisid, waa inaad daliil aada raacisaa. Ayib, walidaalika Imaamu Alxaramayn Juwayni Abulmacaaliya wuxuu iri: dahaba ashaaficiyu wa mucdamu alculamaa ilaa annahu laa yajuuzu lilcaalimi taqliid alcaalimi min gayri saxaaba, ثuma haؤulaaءi ikhtalafuu fi suurati waaxida, wahiya ana alcaalima ida insadat calayhi طuruq alijtihaad watadayaqa calayhi xukmu alxaaditha naxw alijtihaadi fi lqibla maca tadyiiqi waqti الsalaaة, fahal yasuuqu lahu alxaalatu hadihi an yuqalida caalima? Ninkaas oo muqalidka lagu magacaabo wuxuu leeyahay Shaafici iyo culammada badigood waxay u tageen nin caalim ee nin kale ma taqliidsan karo markii laga reebo saxaabada. Saxaabada ma la taqliidinayo mase maya? Qowlkooda xujo miya mase ma aha? Mas'ale la yaqaano waay. Waxay isku khilaafeen ninkii caalimka hadday masalada soo gudboonaato oo intuu ijtihaado xukumka uu caddaa waayo, waktigana cariiri uu ku yahay, ma bannaan tahay mas'aladaas nin inuu u taqliidsado, yidhahdo fulaan siduu yidhahan la qaba, ilaa uu wakti ugu helo mas'aladii inuu fiirfiiriyo? Ninkaas keli ah laysku khilaafay. Laakiin nin Ilaahay diintiisa fahmayo ee mas'alada asiga raadsan karo inuu ku kaaftoomo fulaana yiriyey ee uusan baxfinin inay bannaaneen culammada badigood oo dhan iskuma diidana buuri. Ayib, marka dad badan baa waxay leeyihiin markay arkeen taqliidkii wax la aqbali kara inaysan jirin, ummaddii oo dhanna ay ka wada tagtay, oo saxwadii hadda waxay noqotay diintii in Ilaahay kitaabkii sunnada Nebi loo cogsado. Nin daalibu cilmin ah oo wax fahmaya maanta waxaa adag qaala fulaan qaala fulaan inuu kaa aqbalo waa adag tahay. Waxaa lagu leeyahay: ma daliil calaa dalika? Hal huwa nasu kitaab aw sunna aw qiyaas aw ijmaac? Ma daliilu calaa ma taquul? Marka waxay noqotay ummaddii marxalo fiican inay soo gaarto oo xasaasiyadii iyo tacasubka ay dhammaato. Dad baa waxay doonayaan ummadda heerkaas soo gaartay inay jallaafo u dhigtaan oo yidhaahdaan: maya maya, waxaan saxwo ma ahan iyo daliil in la raadiye ma ahee, dadkan Khaliijka wax ku soo bartaa waxay doonayaan madhabkeennii Shaafici ahay meesha inay daaqada ka saaraan ee madhab kaloo Xambaliya in la keeno. Marka waxaad aragteen oo hadda daliil lagu camalfalayo ma aha albaxthu can daliil ma ahane, madhabtii lasoo baray dadka inay ku qanciyaan doonayaan. Waa muxaawala yaa'isa, nin mantiq iyo caqli geli kara ma aha.
Imaamkan baan diiday in la taqliidsaday, mid kalean qaadanaya, laa yucqal abada. Low kaana axadu yajuuzu an yuqalida axada lakana awla alaimati bitaqliid alimaam Shaafici, sida ay dad badan, Axmed Shaakir iyo keyrkiisa, ay yidhaahdeen. Marka mas'alada taas ma ah. Mas'alada waxaa weeyaan itibaacu daliil. Laakiin mar haddii aan aniga Imaam Maalik ku waafaqo meeshaan, ama Xambali aan ku waafaqo, ama Xanafi aan ku waafaqo, macnaheedii ma aha ina madhabkii Shaafici ka tegey ee madhabkan kale aan qaatay kama dhignee. Mas'aladan yaan ka tegay fi madhab Shaafici ilaa madhab aakhar fi ma tarajaxa calayh, sidaasaan u qaatay waa mooye, ma aha mas'alo kan ka wareego kana u wareego, macnihii taas kama dhigno. Midda aan rabno inaan sheegno waxa weeyaan, lama dhihi karo hadda afar imaam baa jirto oo lawada yaqaano oo madhabtoodii lasoo naqliyey, kuwo kalena waa jiraan. Nin la leeyahay ma jirto imaam fulaan afdal alaima, yani mathalan Shaaficiya afarta imaam ka wanaagsan, ama Maalikiya afar saddexdooda kale ka wanaagsan, ama Xambali baa intooda ka wanaagsan, mutlaqan biijmaaci lmuslimiina sax ma ah. Laakiin waxa weeyaan mas'aladan fulaana ku raajaxsan, mas'aladan fulaana ku raajaxsan. Waxaad dhihi kartee fulaan aclamuhum bilxadiid wa fulaan minhum aclamuhum biusuuli alfiqhi, waa dhihi kartaa. Laakiin nin la siinayo ma jirto afdaliya mutlaqa, asaa ka wada fadli badan nin la leeyahay ma jirto. Walidalika qaala Ibnu Taymiya: laysa fi lkitaabi waالsuna farqu fi laimati almujtahidiina bayna shakhsi wa aakhar, famalik walawsaaci walthawri haulaai aimatu zamanihim, kulu minhum ka taqliidi aakhari, laa yaquulu muslimu inahu yajuuzu taqliidu hada duuna hada. Lama dhihi karo buu ri aimadaasoo isku qarnigeed, Maaligi, Awsaaci, Awthaari, Thawri, yani Shaafici uu ka dambeeyey, kuwaas isku qarni bay ahaayeen buu ri. Nin dhihi kara male kanaa kan ka fiican oo kana waa la taqliidsan karaa, kana lama taqliidsan karo, biijmaac lama dhihi karo buu ri. Taas taa waa mid. Midda kale, laysa alxaqu maxsuura fi madhabin waaxidin biijmaaci almuslimiin ayضa. Nin la leeyahay ma jirto afarta madhab madhabkaasaa saxsan, ayadaa ka wada saxiixsan, nin la leeyahay ma jirto. Dadka muqalidiinta way leeyihiin, rag waaweynoo culamaa yaa waxay qabaan, qaarkood wuxuu leeyahay arjaxu lmadaahib cala aliqdaam madhabu Abi Xaniifa, qaar kale waxay leeyihin madhab Malik, qoladii Shaafici waxay leeyihin madhabu Shaafici. Hada tacasub leewa, laakiin daliil ma aha. Madhab laleeyahay asaa ugu qawisan kulligeed ma jirto. Laakiin waxa weeyaan fulaan aqwaa min hada fi hada albaab kada waa la dhihi karaa, yani waxa weeyaan tafdiil nisbi ah. Ayib, taas iskaba daaye, waxaan la dhihi karin laa yumkin an yuqaal ana alxaqa maxsuurun fi lmadaahib alarbaca. Waxaa laga yaabaa mas'ale la isku khilaafay oo 10 qool la isku khilaafay, qowlka raajixa ah ousan ku jirin fi waaxidi min almadaahib alarbaca, ee meel kale inuu aadaa dhici karto. Marka alxaqu axaqu an yutabaca, xaqa asigaa dadka ka horeeya, asiga dad ma raadsado. Dadaa waxay arkaan xaqa waxaa lagu gartaa fulaan min albashar, ma aha. Dadka waxay tahay in ayaga xaqa lagu garto. Fulaan wuxuu ku fiicnaaday liannahu xaqu laazimaa. Ayib, walidaalika maxaan ku ihahdaa, wuxuu leeyahay Ciraaqi. Ciraaqi waa sheykhi Ibnu Xajar, sheykhiisa kitaabkan Alfiyat xadiid uu leeyahay, Alfiyat Musdalax buu leeyahay, nin la yaqaano waay. Wuxuu iri: incaqada alijmaac calaa man aslama falahu an yuqalida man shaءa min alculamaa'i min gayri xajrin, waajmaca aلصaxaabaة calaa ana man istaftaa Abaa Bakrin wa Cumar amiiray almu'miniin falahu an yastaftiya Abaa Hurayra wamucaada bna Jabalin wagayrahuma wayacmalu biqowlihim min gayri nakiirin, faman iddacaa rafca haadayni alijmaacayni facalayhi albayaan buuri.
Ciraaqi waxaa lagu tiriyaa min culamaai shaaficiya, nin oo waxaa weyaan wakafaa sharafan inuu Ibnu Xajar min talaamidatihi ou yahay. Ibnu Xajar Alhaythami oo Majmac Alfawaa'id iskale talaamiiddiisuu ka mid yahay, wuxuu leeyahay ijmaaca wuxuu ku guntanmay ninka islaamo oo doono inuu mas'alo sharci ou ogaado inuu qaato, ninkou rabo weydii karaa. Lama dhahayo markuu soo islaamo fulaan iyo fulaan iyo fulaan unbaad hadalkooda maqli kartaa, cid kale kaa yeeli mayso, nin dhahaya male. Bal wuxuu iri ninkii Abubakrin iyo Cumar mas'ale sharci weydiiyo, maalinka labaad Abu Hurayra, Mucaad ibni Jabal waa u bannaan tahay. La dhihi maayo Abubakrin aa jooga iyo Cumar, laa yajuusu liaxadin an yas'ala gayrahuma maca wujuudihima, lama dhihi karay, maadaama kulu waaxidin uu caalim yahay ou axkaamta Ilaahay wax ka yaqaano. Ninkii wax yaqaano, mas-uul ha ahaada yousan ahaanin, waa la weydii karaa. Ee nin la leeyahay male dadkaas unbaa wax laga qaadanaya ma jirto. Ayib, taa waxa weeyaan waxay ku tusinaysaa inaysan ahayn mas'alada ashkhaas, inaysan ahayn mas'alada xukmi sharci inay tahay. Ayib, marka muqalidada labay u kala baxaan. Labada waxa weeyaan, qaar waxay baleeyihiinba annaga imaamkaas waxaan u qaadanay xaqa madhabtiisa ay ku sugan tahay, xaqoo dhan madhabtiisa keli ah laga helaa, waxa ka soo horjeeda waa baatil. Dadka muqalidiinta oo mutacasibada ah sidaas way yidhaahdaan. Waxa weeyaan waxay leeyihiin alxaqu maxsuuru fi madhabi imaamina, laa yakhruju alxaqu can madhabihi. Waa cuquul oo aada isaga hooseysa waay. Qaar kale waxay leeyihiin mabda'iyan caqli ma aha in la yidhahdo imaamkeena keli ah xaqa asiibaye. Waxay ku leeyihiin imaamkeena ka baqiyati ala'ima yukhti wa yusiib, laakiin annaga markii yukhti wa yusiib la yidhaahdo, marka maxaa idiin banaynayo nin yukhti wa yusiib inaad qowlkiisa wada qaadataan? Waxay ku leeyihiin maadaama annaga fahmigeenna ou hooseeyo oo wixii aan sawaabka iyo baatilka aan kala garanaynin, dantii aan nagu qasabtay ina imaamkeenna wuxuu yidhaahdaa iska qaadano, annagoo og inuu khaladku jiri karo. Kuwaana ka mantiqsan, laakiin ceebtooda waxaa weeyaan war maan raadisaan meesha ay dhici karta imaamkiina inuu ku khaldamo, maa dadka kale u akhrisaan si aad u ogaataan in imaamkiina meeshaan looga raajaxsan yahay. Intaasay ku ceebaysan yihiin, laakiin mabda'iyan waxay qirteen imaamkeenna macsuub ma aha, yumkin an yukhti wa yusiib, laakiin maadaama annaga aanan kala garan karin xaqi iyo baatilkii, aan iska wada qaadanay, asiga tabarteenna intaasna yeeshay, Ilaahayna hanoo dhaafo dembigeenna, sidaasay ay leeyihiin. Ayib, marka waa masale aada u qaab daran weeyaan. Nuqdo kalaa jirto, dad baa waxay ku leeyihiin haddii aad tiraahdid aniga mas'alo kastoo isoo waajahdo culamadii baan u akhrinayaa, midka ugu raajaxsan baa kala dhexba, haddaad tirahdid waxaa ka laazimaya mas'ale la yidhahda tatabuc rukhas. Ninkii waxay noqonaya markuu aqwaashii isticraad ku sameeyo, uu wada fiiriyo, midka asiga cajibgelinaya u sahlan inuu ka qaato, taasna fasaad waayo. Waxaa waaya muqadima natiija kayra saxiixa la dul saaray. Qofkii inuu xaqi raadiyo waa qasab, waa muqadima sax waaye, laakiin laysa kulu man baxatha can ilxaqi annahu yatatabacu rukhas alculamaa, laazimka ma ah. Tatabuc rukhas waa mamnuuc waaye. Sidai culamadii hore u yiraahdeen, in akhadta Sulaymaan Ataymi waxuu iri man akhada biruksati kuli caalimin ijtamaca fiihi sharu kuluh. Ninkii yidhaahdo imaam kasta meeshuu ninka kale kaga sahlan yahay aan ka qaadana, ninkii yidhaahdo shar oo dhan baa u kulantay. Laakiin waxa weeyaan inaad raajix raadisid, walow adiga mid kugu dhib aba ha ahaado, taas waaye.
Marka tatabuc rukhas waxaa keeni karta waasic diini la'aan, ee mas'alada reedi keeni mayso in raajix la raadiyo. Qofka hadduusan diin lahayn oo iimaankiisa raasikh ahayn, inuu raadsado waxa asiga dantiisa ku jirto, ama muqalid ha ahaado ama mujtahid ha ahaado, waa lagu yaqaana. Laakiin nin kastoo xaq raadinayo ka laasimi mayso inuu rukhasti tatabuco. Inuu hal imaam laasimo wuxuu u diiday inuu Ilaahay yowma alqiyaama ku qabsado oo la yihahdo rasuul baan kuu soo diray, fulaan baan kuu soo diray. Marka ma dhici karto inuu arrintaas Ilaahay dartiis uga soo tago, haddana mid ka xun oo u wareegto ou yidhaahdo aqwaashi waa wada raadina, midkii cajibgelin karaan qaadan. Taas waxaa waaye itibaacu lhawa, sharci Ilaahay ma aha. Qofkii hawadiisa u raaca la yihahdo. Ilaahayna wuxuu uri: uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabicha. Shariica la raacaya, hawo lama raacay. Waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan ou soo gelaya. Marka iskuma xirno inaan qofkii uusan muqalid noqonin ou aqwaasha midka raajixa ka qaato, kama laazimayso inuu tatabuc rukhas sameeyo. Tatabuc rukhas mamnuuc waaye. Mas'alada keeni kartana waa niman diin lahayn, ee nin daliil iyo xaq raadsanaya qowl raajixa ah ma dhici karta inuu tatabuca rukhas inuu ku dhaco. Marka kelimadii saddexaad halkaasaan ku ekayn doonaa, waan sii wadaynaa haddii Ilahay yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.